Gabdhaha garyaqaanka ama gabdhaha waxbartay waqtigan dambe, haddaan Iimaan ay ku darsado, suuqa guurka waxaa laleeyahay gabdhihii guur ma rabaan waxbarashada. Arrintaa ma jirtaa?
Maya, arrintaa wax jira maaha. Waa laga yaabaa in dee gabadhu intay wax baranayso waqtiga qaadanay, intay shaqaynayso waqtiga qaadanay. Qofka markuu hadaf leeyahay oo ambitious yahay, gabadhii waxaa waaye waqti dheer ay qaadanay. Sidii loo bartay hore oo gabarta markii ay soo qaangaartaba dhaqan aheedoo la guursan jiray inay wax iska bedeleen laga yaabaa. Marka intaas uun waaye.
Marka Iimaan maxaa ka sheegi karnaa? Waxaa laga yaabaa rag dhegeysanaya barnaamijka inay dhahaan xaaladda Iimaan waa jeclaan lahayn inaan ogaano. Asalaamu calaykum ikhyaarta sharafta leh, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, waxyaabaha aan horey loo aqoonin ee lagu arkay waxaa ka mid ah xarumo ka shaqeeya xagga sharciga oo ay furanayaan gabdho yaryar oo dhallinyaro ah oo mutacalimiin ah oo bartay xagga sharciga. Barnaamijkan waxaan ku marti qaaday oo halkan igula sugan Iimaan Axmed Cabdikariin oo ah garyaqaan, islamarkaana ka shaqeysa hay-adda la yidhaahdo Hiil Law Firm oo qaabilsan arrimaha sharciga. Iimaan, kusoo dhawo barnaamijka. Hadda ka horna furitaanka xafladaadan ka qayb galay oo waqtigaas uu xarig jar ka sameeyey wasiirka cadaaladda Xasan Macalin. Bal iga sheekee xaaladda markaan ka hadalno fahamka bulshada ee inay jiraan gabdho yaryar oo dhalinyaro ah oo garyaqaano ah ama qareenno ah, arrintaa bal iga sheekee.
Waa mahadsantaa ayaan sidaad barnaamijkan iigu casuuntay. Haddii aan ku bilaabo furitaanka xafladeydii, waa kaaga mahadcelinaa, qeybaa ka ahayd. Sanadkii lasoo dhaafay 2023da Agost ayaan ka hirgelinay shirkadda sharciga ee Hiil Law Firm oo aniga aan aasaasay, founderkeeda ahay, sidoo kalena hadda si joogta ah uga shaqeeyo aan agaasimo guud ka ahay. Sax waaye, ma ahan field gabdhaha looga bartay inta badan inay ka shaqeeyaan sharciga. Waa industry male dominant ah oo looga bartay inay nimanka ka shaqeeyaan, sida engineering oo kale. Waxaa jira fieldiyo markii aad maqasho aysan kugu soo dhacaynin gabar. Laakiin waxaan isleeyahay hanka ma lahan gender. Gabaraa tahay iyo wiilaa tahay kuguma soo dhacaysa markaad hami leedahay amaad wax arkayso oo ambitious aad tahay. Marka Hiil Ilaahay wuxuu noo suurtageliyey inaan furno sanadkaas, ilaa iyo haddana ay shaqayso, suuqana hadeertaan ay ku jirto.
Waaya Iimaan, waa ka sheekaysan doonaa kiisaska ugu badan idin soo maray iyo xaaladda fahamka bulshada ee xagga shuruucda, laakiin marka hore haddaan ku weydiiyo, Iimaan waa tuma? Xaggeed wax ku baratay? Inaad maanta tahay qareen sayd ku gaartay?
Waa mahadsan tahay. Iimaan waa gabadhan ha arkayso. Waxaan ku koray oo wax ku bartay magaalada Muqdisho oo aanan dibad uga bixin oo aan ahayn dadka diasporaha ah oo dalka dibadiisa wax kusoo bartay. Waana wax inta badan dadka ay isweydiiyaan mar walba oo la arko, waxaa la yidhahaa, "Ma dibada wax kusoo bartay?" Laakiin maya, Muqdishaa ku koray, wax ku bartay. Shahaadadeedii koowaad ee bachelor of laws waxaan ka qaatay Jaamacadda Simad. Sidoo kalena masterkeyga waxaan ka diyaariyey isla Muqdisho, Jaamacadda Muqdisho.
Waaya, marka waddankan aad wax ku baratay?
Wadanka wax ku bartay.
Waaya, maxaad ku dooratay marka inaad sharciga barato?
Horta markii aan yaraa waa jeclaa dooda iyo qareennimada, iyo waxaan daawo jiray movieska ku saabsan maxkamadaha iyo waxyaabahaas. Waxaan u maleynaya inay tahay wax glam ah oo dadka sida u labistaan iyo u doodaan iyo waxay way dhiirigelin jirtay. Waan jeclaa jiray inaan daawado iyo challengegaas. Kadib markii aan soo koray, aan dhex galay fieldiga oo waxbarashadiisii aa bilaabay, waxaa ogaaday inay tahay wax saxa oo u baahan in laga shaqeeyo, maadaama dalkeenii dee burbur badan uu soo maray. Waxa ugu badan ee naga maqan ay tahay talinta sharciga ama rule of law in la helo, in la iska kaashado inay hay-adihii cadaaladda dib usoo noolaadaan. Waxa ugu weyn oo ugu muhiimsan oo laga shaqeeya ay tahay magaaladan ayaa ii caddaatay. Sidaas darteed jaceylan kasii qaaday oo waxaan ogaaday inaan doortay journey ama safar saxan.
Magaalada marka laga hadlo, marka maxkamado iyo meelo bulshadu leedahay oo gabdho ka doodaan ma jirto?
Maxkamad gabdho kaliya ka doodaan ma jirto, laakiin maxkamad caadiyaa jirto oo gabdho iyo wiilalba ay ka doodaan.
ka qayb galaan.
Ay ka doodaan. Marka maxkamadu waa shaqeeyaan hadda, waa aragtaa umaleynaa lifeka iyo sida muxuu ahaayte ay banaanka u yaalaan doodaha. Marka waa shaqeynaa, waa joognaa.
Waay, marka rajadaadii ahayd inaad qareen noqoto waa kuu hirgashaad leedahay?
Alxamdulilah.
Waay, kiisaskaad gashaan wax kaa weydiin doonaa intii shaqadan furnayd, laakiin waxaan ka hormarinayaa, yaa shirkadan kugula jira marka Hiil Law Firm?
Hadda aniga la iska leh oo founderkeeda ah, agaasimaheeda guud ah. Dad badan oo dhalinyaro ah oo aad u firfircoon oo xirfadlayaal ah igala shaqeeyo. Dad badan oo seniors ah oo runtii gacan weyn na soo siiyey ilaa iyo haddana muxuu ahaato waxna la qabto ayaa ayagana joogaan oo aan talada iyo ugu noqono. Shirkadda hadeertaan way weynaaneysaa. Bilowgii ani keligeeyaa bilaabay iyo wiil yar oo assistancy ah oo ila shaqeeyo, laakiin hadda ilaa iyo 10 iyo dhowr qofood aa gaarina oo dad waaweyn iyo dhalinyaro isugu jirto.
Waay, marka sharciyada inta badan kiisaska aad gasho ma kuwan dembiyada la xiriira ma kuwan bulshada? Maxaad inta badan ka shaqaysaan?
Soomaaliya waxaan practice gareynaa general, oo ma jiro waxaan daab diidayo inaad dacwada qaar gasho markaad kuwa qaar practice gareynayso. Marka general aa practice gareynaa. Sidoo kale la talin sharcina waa bixinaa, litigationka iyo dacwadahana waa galnaa, oo inta badan ay u badan yihiinba inay ka shaqeeyaan xafiisyada sharciga. Marka dacwadda ciqaab tahay, hadday madani tahay, kulli waa galnaa.
Kuwa ugu badan ee marka idin yimaada maxaa ka mid ah?
Horta shirkadeena waxay leedahay department oo legal aid bixiso. Legal aidka waxaa waaye kaalmo sharciyeed in la siiyo dadka masaakiinta ah oo aanan awoodin inay xushmada qareenka iska bixiyaan.
Oo yaa lacagtaa bixiya?
Marka hore waxaan ku bilownay si annaga inaan ku tabarucno wixii aan kareyno, tabarteena oo yarid aawadeed. Because ani marka hore waxaan jeclaa in dadkaas la caawiyo oo laxw badan igu hayn jirtay markaan maxkamadaha tagaayo ama aan meelo kale shaqaale ka ahaa. Waxyaabaha riyadeeda ah oo aan shirkadda u sameeyeyna ka mid tahay in la helo legal aidkaas. Marka markii hore annagaa bilownay, waxaan sameyn jirnay inaan shaqeyno, dadka awooda aan lacag ka qaadno, dadka aan awoodinna aan ku tabarucno wixii aan awoodno. Inkastoo kiisaska ay badan yihiin oo aan wax badan dabooli karin, haddana waxaa isku dayi jirnay intaan qaadan karno oo karaankeena inaan qaadano, inaan dhex gelino laba case, saddex case. Marka anina aan galo, dadkii kale oo ila shaqeynaya aan dhaho: "Qofkaan miskiinka kaale ila caawi." Hadduu iga ogolaadan uu iga galo, hadduu iga ogolaan waayana xataa marka qaar jiibkayga aan ku kabo.
Marka dowladdu wax ma caawisaa?
Marka saasaan kusoo survive gareynay. Kadib waxaa kaalmo ka helnay hay'ad Geeska Afrika, geeska iyo Bariga Afrika ka shaqeyso oo la yiraahdo Defend Defenders ayaa muxuu ahaato kaalmo ka helnay oo nagu taageerta howsha aan qabaneyno. Runtii anagoo bilow ahna aamintay, laakiin markaan kiis u furay saas shirkadda, kiisaska ugu horeeyey ee muxuu ahaato aad u badnaa een soo wajahay waxay ahaayeen kiisaskaas u baahan dadka in maxaa la dhahay la taageero. Oo weliba aan iyagoo xataa aan ogeyn markaas inaan ka shaqeynayno way noo imaanayeen oo caawimaada ina weydiisanayeen. Marka bishii ugu horeysay oo shirkadda aa furay, waxaan u maleynaa ilaa iyo afar case oo domestic violence la xiriirto ayaan qabanay oo muxuu ahaato si bilaash ah ku galnay. Kadibna tartiib tartiib waa koreynay oo meel kaleetaan.
Waay, waxay ahayn oo ku weydiin doonaa kiisaskaas afarta ah, laakiin dowladda dhankeeda dadka ma u qabataa qareenno?
Dowladda waa u qabataa qareeno. Waxaa jiro dacwadaha tusaale ciqaabta ah oo kale, haddii ay 10 sano ka badan yihiin qofka waxa loo haysta ciqaabta uu mudanayo oo lagu soo eedeeyey. Tusaale kiisaska dilka ah, kufsiga, dhaawaca culus, meelahaas waxaa muxuu ahaato maxkamadda waajib ku ah sharci ahaan inay u qabato qareen oo muxuu ahaato si bilaasha muxuu ahaato ugu doodo qofkaas. Haddii aan qareen la helinna maxkamadda hadde maba furmi karto oo galkaas lagama arrimin karo ilaa la helo qareen difaaco. Laakiin qareenkii sidii la rabay muu difaacaa, ma iska saarayaa waajibkii la rabay, maadaama dee dowladdiina aysan waxba siineynin oo ay tahay inuu bilaash ku galo? Arrin kale waaye ayada. Marka waxaan umaleynaya dacwadaha maxkamadda ciidamada oo kale looyarada in lacag lagu siiyo, laakiin inta kale waa loo soo magacaabaa.
Waayo, afarta kiiseed gashay ee ahaa kuwa badaniga ah maxaa ka mid ahaa?
Afarta kiis waa ku bilowna bishii koowaadaan qabanay, laakiin kiisas badanaan galnay oo bilaash ah wixii ka dambeeyay. Hadda sanad iyo dhowra furannahay oo dacwadaha noogu badan oo demandigooda badan yahay oo xataa mararka qaar aanan muxuu ahaay tabar u haynin inaan wada qabano. Dacwadahaas kamida oo saboolka ah oo dadka masaakiinta loo qabanayo. Kuwa ugu badan ayaan loo waa familiga, kiisaska qoyska, sababtoo ah waxaa waaye wadankan ani waxaa ogaaday inta ku jira shaqadan dowlad dhiska intaanan ku fashilmin waxaan ku fashilanay qoys dhiska. Waxyaabaha la isku haysta inta badanna waxaa waaye xuquuqdii caruurta ama nafaqadii caruurta in hooyooyinka la siiyo oo ilmihii lagu biilo. Waxaa arkaysaa hooyo iyo aabo kala tegay oo ilmihiina hooyada bas loo daayay. Marka hooyadii way dacwoonaysaa, waxay leedahay nafaqadii yaa rabaa. Saasaan marka muxuu ahaay ku galnaa. Waxaa kaloo qoyska ka dhex dhaco domestic violencegaas oo kale in gabadhii la garaacaa laga yaabaa oo muxuu ahaay la jir dilo oo dhaawac iyo dhibaato loo geysto.
Waxaa laga yaabaa in silac lagu haayo oo furiinkii loo diido. Mararka qaar shareecada Islaamka ay xaq u leedahay gabadha inay ama fasakh dalbato haddii ninkii ay ka weyso xuquuqdii ay ku lahayd, ama xataa khuluc dalbato oo haddayna rabin ay iska furi karto. Marka kiisaskaasaa aad u badan. Ciqaabta ayadana waa jirtaayo hadda arrimaha ka badan kuwa maxkamadda gudaheeda aan ku aragno oo muxuu ahaayeto wax loo geysanayo marka.
Maxaa kalifaya marka dilkan qoyska dhexdiisa ah oo hadda aad moodo inuu muddooyinkan dambe aada u soo badanayo?
Wallaahi aad u soo badanaa. Koley cilmi baaris u baahan yahay iyo dadkan waxa ay muxuu ahaayeto isu dilayaan qoyska ah oo dad isugu dhow. Laakiin ani waxaa is leeyahay in uun wadankii fakri ka jiro oo raggina aysan awoodin inay qoyskii provide gareeyaan oo biilaan, gabdhihiina aysan awoodin inay keligood ubadkii koriyaan. Marka sidaas daraaddeed waxaa imaanayo khilaaf badanaa imaanayo, caruur badanaa la dhalaa, caruurtii badan waxay rabaan in muxuu ahaayeto ugu yaraan ay basic needskoodii helaan, waxay cunaan helaan. Marka tii unbaa khilaafka saas u badan yahay inay ka dhacdo. Waxyaabo kale waa iska jiraan, maseer oo kale jiro, waxyaabahaas oo kale way jiri karaan.
Marka mararka qaar bilowga kayska waxaan ka aragnaa dilka mise waxbaa ka horreeya inta badan?
Domestic violence-ga ka horeeyo. Tusaale gabadh in lasoo garaacaa laga yaabaa, in dhaawac culus loo geystaa laga yaabaa, wax badan oo waxaa arkaysaa arrimaha bulshada wax badan aa ka ogaanay markaa ka shaqeynaysid fieldiga.
Marka dilkan un aragnaa maahane, dilka ka hore la ogaan karaa xaaladda soo socoto la fahmi karaa.
Ka horaa la ogaan karaa. Hadda qoysaska Soomaaliyeedna dhibka iqaan waxaa gabadha markay soo carooto oo ama muxuu ahaayeto lasoo garaaco ama xataa lasoo aflagaadeeyo oo ay soo carooto guriga ku timaado, orda gurigaaga ku laaba laleeyahay. Marka qofka hadduusan haysan meel uu ku laabto, khatarta ma arki karo meesha ka jirto, inuu iska joogo ku qasban yahay ilaa la dilo hadhow. Marka inay ka waantoobaan aan rajeynaa oo haddii gabadhaada kuusoo cabato aa ogaatid waxa ay ka cabanayso waxay yihiin ilaa heerka khatar ay muxuu ahaayeto la eg yihiin.
Marka furiinka u badan waxyaabaha kale oo aad gashaan?
Nafaqada ciyaalkoo la isku haysto mararka qaarkood iyo biilkii ilmaha iyo dilkaas oo aan aragno way u badan yihiin. Kiisas kalena waa galnaayo, muxuu ahaayeto ama madani ah oo tusaale ii sheeg laisku haysta hanti oo kale. Waxaa kaloo ciqaabto kale ayadana waxaa jiro in qof qof dilo, laakiin asagina muxuu ahaayeto uusan haysanin qareen difaaco. Marka kaas.
Heshiisyada sharciga oo kale, hadda guurka oo kale ama wax in la kala iibsado oo kale iyo waxaas maxaa ka qabataa?
Haa, madaniga oo dhan waa galnaa.
Dadku ma aadaan garyaqaan iyo sharci ma doontaan markay isguursanayaan, mase tii keliya waxaan ku ekaysanaa meherka caadiga ah?
Maya, weli meherka caadiga traditional sameeyaa, laakiin waa jiraan maxkamadaha hadday tusaale dadka markay dibadaha aadayaan oo kale, caddeyn markii loo baahdo oo kale waa lagu soo xiraa, markaasay maxkamadaha imaadaan oo loo sameeyaa warqadda nikaaxa iyo dadka inay isqabaan. Waana jiraan dad isku guursada, laakiin ma badna.
Meelaha qaar waxaa jiro shirkado waaweyn oo aan ognahay inay adduunyadoo kale ka shaqeeyaan xagga sharciga. Soomaaliya ma jiraan shirkado waaweyn oo dhaqaale leh oo iyagu arrimaha sharciga ka shaqeeya?
Maya. Xafiisyo sharci bay jiraan, law offices, laakiin law firm oo weyn oo dhowr boqol oo qof ay ka shaqeynayso oo area kala duwan ka shaqeynayo ma weli ma jiro, laakiin waa rajeyneynaa inaan gaarno.
Kufsiga aad u badan iyana marka waxyaabaha laga hadlo oo maanta aan dareemaynin in waddanka ka jiro, arrimahaas oo kale markaad gashaan maxaa lagu dhameeyaa?
Kufsiga waa badan yahay, GBV oo dhan, gender based violencega kiisaska ah oo harassment ka bilaabanayo, kufsiga ku jiro, muxuu ahaa domestic violence aa ku sheegay, way badan yihiin. Xataa dadka isqaba inay isu geystaan dhibaatooyin, kuwa aa isqabin inay iskufsadaan waa badan yihiin. Marka waxaa lagu xaliyaa horta maxkamadaha waa la isgeeyaa, waa la isdacweeyaa, inkastoo inta la qarinayo ay badan tahay oo gabdhihii weli aysan ku dhiiri karin hadduu dhibaato ku dhacdo inay maxkamad imaadaan oo ay gal furtaan inaysan ku dhiiri karin, laakiin haddana kuwa dhiirada waa jiraan. Laakiin dhibaatada ugu weyn oo hadda naga haysato kiisaskaas waxaa waaye hay'adihii baarista ayaan weli sidii la rabay Soomaaliya u diyaarsanin. Kiiska waxaa laga yaabaa in caddeyn la'aan loo xiro, gabadhiina naftirkeeda dhibka uu ku dhacay wacyi ma haysato oo wixii ay isla markaas samayn lahayd ma taqaano. Marka hadda waxa kaliya oo la sameeya waxaa waaye inaad DNA ga la raadiyo, gabadha qofkii kufsaday lasoo baaro oo weliba la qaado. Marka gabadhii waxaa laga yaabaa markii la kufsaday inay isdhaqdhaqdo, inay gurigeeda iska aado, muddo iska soo joogto, DNA gii saas ku burburo. Wax kaloo hadda caddeyn ah oo dembi baarista hay-adaha ah oo casriga ay hadda isticmaalaan ama teknolojiya iyo horumarkaasna weli garsoorkeeni ma gaarin. Marka waxaa laga yaabaa kiiska in gebi ahaanba caddeyn la-aan loo xiro oo la dhaho wax lagu caddeyn karo ma jiraan in kufsigan uu dhacay. Marka anaga hadda shirkadka ahaan waxyaabaha aan sameyneyna waxaa kamid ahaa sanadka soo dhaaf wacyigelino oo aan u isticmaaleynay meediyaha iyo radioga iyo xitaa inaan tagno meelaha kaamamka kaleete IDPska ay joogaan, because dhibaatooyinka meesha ugu badan ee ka dhacaan meelahaas oo kale waa dadkaas oo wacyigooda aad u hooseeyo oo xitaa aan ka baqnay in meediyaha uu gaari waayo. Inaan lugteena ugu tagnaan sameyneyna, inaan dhahno haddii kufsi kugu dhaco, gargaarka ugu horeeya aad raadsan karto waxaa waaye inaad ama xafiis sharci lasoo xiriirto, annagana lasoo xiriir, si bilaasha kugu cabashada kugu qorayna xafiiska xeer ilaalinta. Haddii kale xafiiska xeer ilaalinta xitaa toos u raadiya. Isla markii ha isdhaqdhaqina oo guryihiina ha aadina oo saacadda intaasay ku xiran, waxyaabahaas oo dhan aa u sheegayna. Marka adi uun dadaaladaasaan wadnay.
Noocyada kufsiga dhaca maxaa ka mid ah marka?
Wallaahi wax kastaa dhaco, wax kasta oo kufsi ah waa dhacaan. Soomaaliya dee adduunka ay la mid tahay, weliba waa wadan dee sharcigeedii iyo muxuu ahaaye mar hore god galeen. Marka waad dareemi kartaa wadan burbur intaas la eg uu ka dhacay. Qoyskii is dhibaateynaya dhexdiisii, banaankii aa laisku dhibaateynaya, wax kastaa dhacayo, wax kasto.
Marka nooc walba kufsiga yar iyo weynba waa Wadanku waa ka jiraa.
Nooc walba kufsi waa dhacaa. Caruurta waa ku dhacaa, dadka waaweyn waa ku dhacaa, cid kasta waa ku dhacaa.
Hay'adaha marka booliiska say idinla shaqeeyaan?
Hay-adaha booliiska anaga horta waxaan sameyna waxaa waaye xeer ilaalinta horta ka bilowda galalka xafiis ahaan loo dhaqaajiyo waaye. Xeer ilaalintu ka bilowda, ayadaa la rabaa inay baarista sameyso, gal dacwadeed ku furto. Marka anaga waxaan u sameyna waxaa waaye qofka muwaadinka ah marka uu kufsi oo kale kusoo dhaco inaan u qorno warqad cabasho ah oo xafiiska xeer ilaalinta ku hagaajino. Xafiiska xeer ilaalinta asagaa baarista la wareego. Markuu la wareego uu arko in galkan uu yahay gal wax jiro ah oo la furi karo, inuu maxkamadda ka furo. Kadibna waxaa u noqonaa qareen dhibane wax la dhaho.
Meeqay qaadanaya marka processkaas?
Walaahi waxay ku xiran tahay sida xeer ilaalinta u dhaqaajiyaan.
Marka qofkii dhibanaha ahaa waqti badan ma sugi karo.
Waqti may, isla marka horta waxaa loo diraa baarisaa loo diraa oo isbitaal Madiinana kala shaqeeyo in rifaartada soo saaro qofkan in kufsi uu ku dhacay iyo isla markii DNA waxaa degdeg waa la dejiyaan caddeynta la raadiyo, laakiin gal furistan waxay ku xiran tahay xilliga xeer ilaalinta dhaqaajiso.
Waayahay Imaanay, hadda gabdhaha markaan ka hadalno fieldigan ama qeybtan sharciyada, intee la egyihiin gabdhaha Soomaalida ka shaqeeya?
Waa yaryihiin, aad u yaryihiin. Industry gabdhaha aad u yaryihiin waaye, laakiin hadda waxaa ku faraxsanaa inay gabdhihii jaamacadaha tagayaan oo sharciga iska qorayaan. Marka kuliyadda sharciga anaga markii aan horta kuliyadda dhanaaba iska yar, dadka dhiganayo way yareed, oo haddaa jaamacad kasta tagto hadda kuliyadaha waxaa waa loogu tira yaryahay. Oo waxaa xasuustaa xilligii ani aan dhiganayo annaga dhan 40 qof maan ahayn. Ma ogi. Waa kuliyad dhan. Marka kuliyadaha kale in kumanaan arday joogaan laga yaabaa. Marka meeshaas markii ay dadka saas ugu yaryihiin, gabdhahan inta ay kasii yihiin waa dareemi kartaa. Waxaa la arki jiray in galaaskii hal gabar, laba gabar fadhido, laakiin hadda waxaan aad ugu faraxsanahay inay gabdhuhu ku badan yihiin. Maalin dhaweyd oo aan jaamacadda Simad booqday oo tegay, galaaska ugu dambeeya oo hadda la qoro waxaa la ii sheegay dadka ugu badan ee isqoray inay gabdho yihiin. Marka waa arrin bogaadin mudan. Waxaan u maleynayaa isbeddel inuu dhanka gabdhaha oo yar ka dhici doono, maadaama ay soo galayaan waxbarashadii, fieldigana lagu soo badan doono. Gabar Soomaaliya joogtana aaday muhiim ugu tahay inay sharciga ugu yaraan haddee baran xataa wax ka fahamto.
Baahida loo qabo maxay leeg tahay suuqa markaad fiirisid iyo dalka? Baahida loo qabo garyaqaano ama qareenno guud ahaan dalka ka jirta, weliga gabarba, intee leeg tahay?
Walaahi baahidu waa weyn tahay. Horta dadka hadda dacwadihii fahamsan yihiin, sharciga waa ballaaran yahay, meel kastuu galaa, laakiin dacwadahaas aa la fahamsan yahay hadda. Laakiin hadda waa lasoo fahmaya. Waxaa arkaysaa shirkado waaweyn oo ku imaanaya oo ku dhahaya waxaa rabnaa inaa nagala shaqaysid, la talinna siisid, kambanigii sharciyadiisa nala dhistid, wixii khatara nooga imaanaya nala fiirisid. Hadday bilaabanaysaa oo maadaama hadda dacwadihii life laga dhigay, dad badan oo lagu dhagan yahay iyo la arkay, marka way bilaabane. Horumarka dalka ka socda ee guud ahaan ay muxuu ahaay ka mid tahay. Haddana waxaa waaye waa loo baahan yahay dad badan oo ka shaqeeyo muxuu ahaay, maadaama dalkeena horumar gaaraya, dadka hadda inay isdacweeyaan bilaabayaan, halka ay marka horeetay sifooyin aanan sax ahayn adeegsan jireen.
Gabdhaha garyaqaanka ama gabdhaha waxbartay waqtigan dambe haddaan Iimaan ay ku darsado, suuqa guurka waxaa laleeyahay gabdhihii guur ma rabaan waxbarashada. Haddayba garyaqaan tahay, hadday qareen tahayna waaba kasii daran tahayba. Arrintaa ma jirtaa?
Maya, arrintaa wax jira maaha. Waa laga yaabaa in dee gabadhu intay wax baranayso waqtiga qaadanay, intay shaqaynayso waqtiga qaadanay. Qofka markuu hadaf leeyahay oo ambitious yahay, gabadhii waxaa waaye waqti dheer ay qaadanay. Sidii loo bartay hore oo gabarta markii ay soo qaangaartaba dhaqan aheed oo la guursan jiray inay wax iska bedeleen laga yaabaa. Marka intaas uun waaye.
Marka Imaan, maxaa ka sheegi karnaa? Waxaa laga yaabaa rag dhegeysanaya barnaamijka inay dhahaan xaaladda Imaan waa jeclaan lahayn inaan ogaano.
Aniga waa weli ma guursan, laakiin waa dee mustaqbalka waxaa lama go'aamin karo.
Marka ma laga yaabaa in arrimahaas oo dhan ay kaaga imaanayaan kiisaskan qoysaska aad ku jirta iyo waxaan markaad aragto?
Daa, wax badanaa fogaanay, wax badan marka arrimaha bulshada ka aragto cabsi inay ku gashaa laga yaabaa, waa run.
Marka waxaad arkaysaa guurkii iyo noloshii iyo dhibaatada ka taagan. Taa marka dibay kuu dhigaysaa.
Waa laga yaabaa inay dib ku dhigto.
Waqti waa soconaa.
Waa run.
Waay. Intaasna waxaan ugu jeclaan lahaa in bal laga yaabo rag badan oo dhahaya gabadha quruxda badan ee garyaqaanada ama qareenka balaa wax ka ogaano. Marka arrinta ayagaan ugu talagalaynaa. Waxaan usoo noqonayaa, waan mahadsantaha waqtiga qaaliga, Imaan. Haddii aan ognahay waddankeena xaaladdu joogo, dadku inay sharciga fahamsan yihiin oo ay aadaan goobaha sharciga, ma kula tahay wax hadda maanta zaa'id ah mase waa weli dadku ma aadaan sharciga?
Maya, horta sharciga dadka hadda waa aadaan, laakiin fahamka weli waa hooseeya, sidii la rabay maahan. Even waxaa aragnaa markaan looyaro u nahay dadka xiran oo kale u tagtid, caqabado badanaa kala kulnaa. Qofkii horta qareen iyo xeer ilaaliye ma kala yaqaano. Waa lasoo xiray, qofkii xeer ilaaliyaa u tegay, wuu wareystay, mugtahay intii dacwadii ay ku socoto. Hadduu wareysto, wax walba oo u haayo waxaa laga yaabaa inuu isaga sheego oo aan muhiim ahayn markaas inuu ka hadlo. Ma dhahaayo qareenkeyga ii hadlaayo. Adduunyadoo kale de meesha waa ogtahay ka timid qadii uu hadda qof la qabto, xeer ilaalin qabato ama boolis qabto, intii la wareysan lahaay oo la dhihi lahaaye maxaa waxaan ka ogtahay, wuxuu leeyahay ma kula hadlaayo, wuxuu kuleeyahay qareenkeyga aad. Laakiin qofka Soomaaliga qareenkeyga aad ma dhahaayo.
Wax walbuu sheegaa.
Wuu iska sheekeynaa. Wax walba xataa asi god ku ridi karo sheegaa. Taas waxaa dheer waxyaabaha dhacdooyinka cajiibka ahaa ee u dhacay waxaa ka mid ah, waxaa jiray hadda ka hor case oo dil ahaa oo aan galay. Marka muddo yar gudaheeda mudayntii lagu soo diray. Marka anigana walwala ay galay, waxaa is iri qofkii inaad la kulantid oo aa wareystid oo kiiska diyaarsidaa u baahan tahay. Mudayntiina maxkamadda degdegay kusoo dirtay. Marka waa cararay, waxaan tegay xabsiga, ninkii aa raadiyey. Waxaa la ii sheegay in saacadaha wareysiga uu dhammaaday oo 8 saac maalmeed ay ahayd. Taliyaha xabsiga u tegay, waa baryay, waxaan ku dhahay ninkan beriyuu maxkamad leeyahay, waana muwaadin oo xaq u leeyahay. Taliyihii waa la qaatay, aad uu ii caawiyey. Dibaa loo daaray kombyuutarkii, waxaa la dhahay ha loo ogolaaday inay wareysato. Ninkii yaa lasoo kiciyey, waa la ii keenay. Ninkii intaasoo dhib ah u maray, markaa u tegay aan dhahay beri maxkamadaa leedahay, ani qareenkaaga ahay, waxaa rabaa inaan arrintaada wax ka ogaado. Wuxuu yidhi qareen i difaaci kara iyo maxkamad wax iga qaadi karta ani malahane. Ilaahay cadaalad ka rabaa, cidaa cadaalad ka raba male. War walaalow, see wax leedahay? War warkii ii sheeg. Marka waxay iga qaadatay muddo ninkii inaan ka dhaadhiciyo si aa ugu difaaco beri oo muxuu ahaay eedda lagu haystana ee dil tahay, eed culus ee tahay oo xataa dil ku mudan karo, in uu bal ii sheego siday wax u dhaceen.
Nidaamka inuu jiro.
Muddo iga qaadat inaan sasabo oo ka dhaadhiciyo oo markuu warka bilaabo xataa wax yar kadib joojinaa. Marka ninkii muddo isla xirnayn ani asaga maxbuus isla ahayn.
Meel walba waa jirtaa cabashadaas oo dadka Soomaalida fahamkooda, xataa kuwii dibadda u qaxay, looyaradu waxay ka cawdaan, waxay yidhahdaan waa bulshada keliya ee aad rabta inaad caawiso haddana been kuu sheegaya.
Cabashaha. Fahamkooda. Been kuu sheegaya, haa.
Qareenkii caawin lahaa been loo sheegaya. Looyaro badan marka waxay ku leeyihin Soomaalida ma jeclin.
Maya, lawyerka waxaa waa horta cadowgiisa ugu horeeya waa clientkiisa. Meeshii horta aad kiisa dhisi lahayd oo dad kale aad iska muxuu ahaay celin lahayd markii maxkamadda la tago, haddii horta wixii kiiska aad ku dhisi lahayd ba aan run lagaaga sheegin, mogtahay, adaa dhib ku jira. Marka marka hore waxaa laga rabaa inay ayaga si fiican u wareystaan, ay qodqodaan, ay dulduleelo badan raadiyaan, oo because sax maba kuu sheegayo clientka si saxa hal mar wax kuguma sheegayo.
Aad iyo aad. Marka hore waa inaad ka dhaadhicsan marka inuu run kuu sheego si aad u difaacdo.
Inuu run kuu sheego, inaa adiga xataa dhacdada aad iska aaminin ee muxuu ahaate intaa wareysato meelaha dulduleelada way kusoo baxayaan, qasab waaye aad tirahdid waxaan maxaa u sameysay xilligan intay joogtay taariikh maxkamadda inaa adi noqoto waaye horta marka hore.
Laakiin hadduu been kuu sheego, beenaad difaacaysa hadhow.
Haddii been kuu sheego, dee ugu dambeyn beenta waa laga daba imaanaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, fikrad fiican waayo. Maxaa is leedahay marka taladaada?
In gaar ahaan gabdhaha kula midka ah laga yaabo inay jeclaan lahaayeen maanta inay qareen noqdaan oo waraysigan dhegeysanaya ama wiilasha kula midka ah, maxaad kula dardaarmi lahayd?
Wallaahi waxaan dhihi lahaa hore u socda. Wax kasto waa la gaari karaa. Qofka hadduu hami leeyahay oo wax ku riyoodo, uu dadaalna ku daro, wax ka hor istaagi karo ma lahan. Marka Soomaaliya waa dhib badan tahay in laga shaqeeyo, been maaha, laakiin waa laga shaqeyn karaa. Waxaan la qaban karin maaha.
Shaqada iga sheekee, ma habeen iyo maalin la shaqeeyaa mase maalinta unbaa la shaqeeyaa?
Haddaa lawyer tahay saacad malihid. Waxaa waaye habeenkiina subaxdii waxaad qaban laheedaa diyaarine, maalintiina wuxuu ahaayeto shaqadaadii caadiga aheed aa ku taalo. Weliba waxaa kusii dheer Soomaaliya u shaqeynaysa, waxaa laga yaabaa caawi 6 saac in lagu soo waco, lagu dhaho arrinteedi intee maraysaa.
Marka kiisaska qaar guriga ku raacaya.
Guriga ku raacayaan, haa. Laakiin marka adi muddo ku dhex jirto fieldiga, waa baranaysa aad u manage garayso.
Marka ninka hadda dhalinyarada ee tala rabo gabar qareena guurso, ma kula talin lahayd haddiiba shaqadii maalintiina shaqo ku maqan tahay, habeenkiina laga yaabay gurigii shaqada usoo raacdo?
Asagana hadduu yahay nin busy ah oo jecel inuu wax soo saaro, wax qabto, way is anfacayaan.
Aad u mahadsan tahay. Imaan Axmed Cabdikariin ayay ahayd oo ah gabar qareen ah.
Adaa mudan.
Waxay madax ka tahay, agaasimana ka tahay, ay maamushaa Hiil Law Firm oo ah hay'ad sharciyeed oo ka dhisan magaalada Muqdisho. Barnaamijkan inta ayuu ku dhan yahay. Waxaan leenahay nabadgala, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad u mahadsan tahay, Imaan.
Adaa mudan.
Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.